Habeen wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona maxkamadda gobolka Banaadir oo laashay waarankiisa oo qabashada ee hore loogu jaray Axmed Madoobe. Golaha wasiirada Soomaaliya oo xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyadoo mid cusub loo magacaabay. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gacanta ku dhigay kaydkii miinooyinka ee kooxda Al-Shabaab ee Jabadgodane. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo Mareykanka ugu hanjabtay inay diyaar u tahay iska difaacidda weerar kasta oo kaga yimaada Mareykanka. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo ku daawan doontaan warka caalamka ee Hiiraanweyn ee mar kale kusoo dhawaada qodobada soo daawatan intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa laashay waarankii soo qabashada ee hore loogu jaray Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Yaasiin Cali Axmed ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa goordhow waxay war ka soo saartay galdacwadeedkii ka yaalay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warqadan goordhow kasoo baxday xafiiska maxkamadda gobolka Banaadir waxaa lagu yiri: maxkamadda gobolka oo uu eedeysane ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ina Yusra oo Cabdi Haaruun, kuna eedeysnaa qodobada 186aad, 184aad, 217aad ee xeer ciqaabeedka Soomaaliyeed. Warqadda sumadeedu ay ahayd XXIG kuna taariikheysnayd 27dii bishii 11aad 2024, ujeedaduna tahay codsi soo saaris amar soo qabasho waaran si waafaqsan qodobka 40aad, 41aad, kana soo baxday xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka. Warqadan oo sumadeedu ay tahay MJB kuna taariikheysan 27dii bishii koowaad 2024, ujeedaduna ahayd amar soo qabasho iyo horkeenis maxkamadeed si waafaqsan qodobada 40aad, 41aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana kasoo baxday maxkamadda gobolka Banaadir. Warqadan oo ku taariikheysan maantu ay tahay 29ka bishii koowaad 2026, ujeedadu waxay tahay galxirid waafaqsan qodobada 72aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kana soo baxday xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka. Qodobka 70aad, gaar ahaan xarafka ba, iyo sidoo kale qodobka 86aad. Go-aanka maxkamadda. Maxkamadda iyada oo cuskanaysa asbaabaha sare ku xusan si waafaqsan qodobka 107aad, gaar ahaan farqadiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, gudanaysana waajibaadka saaran ee ku xusan qodobada 76aad iyo 77aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay xeerisay: 1, oogid galdacwadeed ciqaabeed islamarkaana ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. 2, maxkamaddu waxay baabi'isay amarka soo qabashada iyo horkeenista maxkamadda ee sumadiisu ay tahay MJB. Go-aankan ayaa waxaa lasoo saaray maanta oo ku taariikheysan 29ka bishii koowaad 2026. Maxkamadda gobolka Banaadir ma aysan sheegin sababta keentay in la burburiyo waarankii soo qabashada ahaa ee hore loogu jaray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse doorashadii sideedinta dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay kaydkii miinooyinka ee kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Jabadgodane. Shukri Baryeere Maxamuud ay faahfaahinta warkan soo jeedinaysaa.
Ururka 161aad ee Kumaandoosta Danab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan kaydkii miinooyinka ay Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka deegaanka Jabad Goodane ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray, iyadoona markaa kadib ay ka howlgaleen ciidamada xoogga. Howlgalkan oo markaa qayb ka ah howlgallo horey u socda ah, islamarkaana kuwo hore u socday kasii qayb noqonaya, kana dhashay xog sirdoon oo sugan, ayaa ciidanka ku ogaadeen goob si qarsoodi ah loogu kaydinayay miinooyin iyo walxaha qarxa, kuwaas oo Al-Shabaab u adeegsan jirtay khatargelinta amniga iyo dhibaateynta shacabka iyo ciidanka. Ciidanka, gaar ahaan ururka 161aad ee Danab, ayaa si buuxda u sugay amniga aagga, iyaga oo markaa hubiyey khatar kasta oo ka iman karta walxaha qarxa ee laga hortagayay, waxaana la bilaabay tallaabooyin lagu burburinayo kaydka miinooyinka si waafaqsan habraacyada amniga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrinkaas ayaana hataa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xil ka qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana xilkaas loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Jenaraal Ibraahim oo horey u ahaa taliyaha taliska taakulada guud ee ciidanka xoogga dalka, wuxuuna ka mid ahaa saraakiisha ay soo tababartay dowladda Turkiga.
Jenaraal Odowaa oo laba mar soo noqday taliyaha militariga oo lagu bedelay sarkaal da'yar ah, taas oo muujinaysa isbeddelka lagu sameeyay ciidanka xoogga dalka. Inkasta oo sabab rasmi ah loo shaacin, balse waxaa xusid mudan in sanadkii lasoo dhaafay ciidamadu ay ka baxayeen deegaano badan oo muhiim ah, taas oo keentay cabashooyin ku saabsan wax ka qabadka ciidamada. Magacaabista taliyaha cusub ayaa ku soo aadeysa xilli dalku uu wajahayo caqabado iyo amni oo joogto ah, waxaana la filayaa in Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud uu hogaaminayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa cod aqlabiyadda ku ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Gaashaandhigga oo ah magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo leh khibrad ka badan 18 sano oo xagga ciidanka ah, aqoontana ka gaaray heerka labaad ee jaamacadeed. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay amniga iyo dib u xireynta deegaanada ay ku sugan yihiin khawaarijta iyo guulihii ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka golaha oo shir guddoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka Jabad Godani oo lagu dilay wax ka badan 550 khawaarijta ah oo 80 ka mid ay yihiin ajaanib. Dhanka kale, golaha ayaa magacaabay guddi heer wasiir ah oo ka kooban lix wasaaradood oo looga hortegayo tahriibka. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa ansixiyey axdiga dhisidda hay'adda caalamiga ah ee dhexdhexaadinta oo ay soo jeedisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo xeer nidaamyaha diiwaangelinta gaadiidka badda oo ay soo jeedisay.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee Hiiraanweyn. Markana dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ka digay in ciidamadiisu ay diyaar u yihiin inay si degdeg ah oo leh ay ugu jawaabaan weerar kasta oo ay kusoo qaadaan dalka Iiraan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ayuu ku sheegay in militariga Iiraan ay raashada hayaan qoryaha, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay si dhaqso leh oo awood leh ugu jawaabaan gardarro kasta oo lagu soo qaada dhulka, hawada iyo xuduudaha badda ee dalkaasi Iiraan. Waa naga intaa warkii caalamka ee aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena. Warkan warkiisa xiga intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran?
Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.